Hadal RTN caawo ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa mowduuc aan aada u taabanay toddobaadkii aan soo dhaafnay oo ku saabsan awoodda fiican oo baraha bulshada iyo sida shacabka Soomaaliyeed ay u isticmaalaan baraha bulshada, siibatan dhalinyarada, markii loo fiiriyo Facebooka, markii loo fiiriyo maaragtay aan iraahday Twitterka, iyo sidoo kale waxyaalo kale hadeertan soo baxay, Instagram iyo waxaa jira TikTok wax la yiraahdo, iyo saameynta ee bulshada ku leedahay, sidoo kale saameynta maskixiyan ee ku leedahay qofka adeegsanayo iyo qofka maaragtay inta badan maaragtay qaadanayo waxyaabaha meesha lagu soo qoray iyo faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin. Marka arrintan ayaan waxaan ka fiirinaynaa dhinacyo aada u fara badan: xagga amniga markaad fiirisid, xagga anshaxa qofka, xagga mas-uuliyadda uu qofka maaragtay bulshada uu ku leeyahay, iyo sidoo kale haddii aad fiirisid dhibaatooyinka hadeertan jira oo cudurkan coronavirus iyo adeega maaragtay baraha bulshada. Waxyaabo badan ayaan kusoo qaadanaynaa. Dabcan arrin baa ka dhacday Muqdisho maalin dhoweed markii loo fiiriyo baraha bulshada. Marka waxaa mar kale ila falanqeynaya ama ila jooga studioga Maxamed Cabdinuur oo soo ahaan jiray madaxa ka hortaga masiibooyinka ee Red Cross, iyo sidoo kale maalin dhoweed ayaa wuxuu qeyb libaax ka qaatay wiil xanuunsan oo loo aruurinayay lacag. Dabcan lacago fara badan ayaa loo aruuriyey. Tolow sidoo kalena hami siyaasadeed amuu ku jiraa ninkan? Kusoo dhawo mar kale RTN.
Cabdi Axmed, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan leenahay fiid wanaagsan, dhegeysi wacanna waan idin leenahay.
Maxamed Cabdinuur, dabcan koley dhowr ciyaal baa ku jooga guriga. Sidoo kale dadka intooda badan uu Ilaahay maaragtay ciyaalka ku barakaystay oo na daawanayo. Adigu markii aan bilaabi rabno barnaamijkan ama fadhigan, xaafadaada markaa ka soo baxdid iyo xaafadda markaad galaysid, markaad isu fiirisid in ciyaalka maanta maaragtay sibatan xilligan aad moodid maaragtay iskoolaadkii ay xiran yihiin iyo baraha bulshada, xaggee wax ka aragtaa iyo sidee wax u rogtaa?
Cabdi Axmed, mid waaye horta waa arrin dhab ahoo jirta. Baraha bulshada iyo technologyga iyo adeegsiga internetka waa shay nala nool 24 saac, waa shay gurigaada kula joogo. In fact waxaan ku tilmaami karaa qof ajnabi eh oo gurigaada joogo adna aad ka warhayn. Weliba hadda waktigan iskooladii ay xiran yihiin oo ciyaalkii guryaasha ay joogaan, horumarkiina technologygana aas horumaray, ilmihiina telefoona ay haystaan. Walwalba annaga waalid ahaan waqti kasta nagu haya markaan ciyaalkeena shaashad haya oo telefoonkii fiirinaya aan aragna, talow muxuu daawanhayaa, mase maxaa qad usoo geli doona, mase maxaad canugan u gacan geli doonaa un baan ka walwalnaa. Marka waalidiinta haddee mas-uul weyn baa oon horaan hadda usoo jirin ba ayaana saaran, weliba khaas ahaan waqtigan hadda iskooladii ay xiran yihiin. Laakiin si kale haddaa loo fiiriyo, sidii istimaanka hore aan u sheegnay, baraha bulshada iyo internetka iyo technologyga sida adi aad rabto uma isticmaali kartaa. Marna xag fiican baad u adeegsan kartaa, marna xag xun baad u adeegsan kartaa. Laakiin dhabti waxaa waaye baraha bulshada waxyaalo badan oo munasab ahayn ba ayaa ku faafa. Dad badan oo fiicneen baa ku jira baraha bulshada, dad oo iska criminals ahoo ciyaalkii iyo dadkii masaakiinta ahaa iyo qofkii wax aan fahamsaneen dhaqso maskaxdiisa bedeli kara ayaa jirta. Waxaa jirta wax iska ideology eh oo dad kale ay aaminsan yihiin oo ideology xun eh oo cunuga lagu tahlukeyn kara ayaa jirta. Sheeyaal badan oo fucshi oo cunugii loo lagu expose garayn karna adna aad ka warhaynin ayaa jirta. Marka waalid ahaan waa wax waqti kasta walwal igu haya aniga. Gabadhayda iyo wiilkayga guriga jooga, kan 3 jirka iyo kan 30 jirkaba, waa arrin waqti kasta aan ka walwalna sidii ay u isticmaalahayaan.
Marka haddii aad fiirisid, dabcan hadda kule waxaan malaynaya tan iyo 2007dii aan iraahde ayaa baraha bulshada tartiib tartiib nolosheena ayay ka mid noqotay. Marka guud ahaan markaad fiirisid, haddaan nahay shacab Soomaaliyeed, nin mas-uul ayaa tahay oo dhowr xilal soo qabtay oo maaragtay, marka Markii lagu weydiiyo, Maxamed Cabdinuur, bal ka waran adeega bulshada Soomaaliyeed, aan ciyaalka kasoo tagno marka hadda dhalinyarada iyo baraha bulshada, siibatan Facebook, waayo waxaad moodaa Facebooka ayaa ugu caansan markii loo fiiriyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed, inkastoo dhowanahan aad moodid Instagramkana maaragtay inuu sii shidaal qaadanayo, siibatan arrimaha gabdhaha iyo maaragtay sawira meesha lasoo dhigaayo iyo maaragtay waxyaala TikTok la duubaayo. Way jiraan TikTokyaal maaragtay oo faa'iido u leh bulshada, laakiin guud ahaan dareenkaaga muxuu yahay marka loo fiiriyo Soomaali iyo arrimaha bulshada markii iyo baraha bulshada markii loo fiiriyo Facebook in fact?
Si haddaa loo fiiriya waxyaalo badan oo hadda culummada aan kasoo qabto, culummada Facebook hadda waa isticmaalaan, weliba si kheyr badan bay u isticmaalaan arrimo bulshada ku saabsan, muxaadarooyin iyo haddaad aragti marmar masaajida iyo meelo waxbarasho, goobo waxbarasho dad loo aruurinaya ayaa loo isticmaalaa. Bulshada badan oo ku xirana waa jiraan. Marna masaajida ayaa la dhisayaa mase ummad dhibaataysan. Waad ogtahay abaarihii 2011kii iyo 2012kii iyo kuwii hadda maandhood daadadkii ka dhacay, maxaa la yihahdaa?
Soomaaliya, Beledweyne iyo
qeybaha Soomaaliya, Beledweyne. Culamada door weyn bay ka isticmaalaan, door weyn bay ka qaadatay. Doorka ay ka qaadatayna waxay ahayd inay adeegsadaan baraha bulshada, weliba khaas ahaan Facebook oo dadka ku xiriirina ay dhegeystaan. Culamo kale oo badan oo khayr Allaha siiye oo waqti kasta kasoo daayaa jirta Facebook barnaamij oo dadkana ay la socdaan oo ayna ku xiriiraan. Marka xagga ayaga haddaa loo fiiriyo sibaa loo adeegsan karaa. Ummadda siyaasiyiinta ee Facebook ayagana waa isticmaalaan, laakiin waqti kasta haddaad fiirisid eyda wax ay kusoo qoraan Facebook waa wax ii dhe mase wax asaga aas raba inaas maxaa la yihahdaa mase ay rabta inay arrinteeda meel ku gaarsiiso oo ayaga wax dan u eh unbay badanaa kusoo qoraan. Laakiin waxaa jirta ummad kale oo laba loo kala qaadi karaa. Mid waaye waa dad badan oo waxaa jirta qurbaha ku nool oo hadda Facebooka isticmaala oon si aan u wanaagsaneenna badanaa oo isticmaala, weliba haween ha u badnaadaana. Dadkii waxaad arkaysaa inayba fahamsaneen wixii Facebook lasoo saaraya mase lasoo duubaya mase laga hadlaya inay 7 bilyan oo ruux ay daawanaysa, oo noloshaada iyo aakhiradaada iyo aayahaada dambe iyo tan familkaada iyo ummadii oo ilaala waxay u dhimi karta. Waan aragnaa dad iska waashi oo kale oo wakti kasta Facebook waxaan munasab ahayn soo geliya, wax ku saabsan qoys mase qabiil mase ku saabsan reer hebel mase ku saabsan arrimihii wadankii xagga ah ka dhacay oona si fiican loola isticmaalaynin. Tan kale waxaa waaye dhalinyaro badan oo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ha u badnaadana oonba fahamsaneenba macnaha Facebook. Qofka account uu iska leeyahay, telephone Android buu haystaa, internet uu haystaa, wux allahi wuxuu qoro wuxuu raba ayuu iska qoraya, wax allahi wixii asaga aad rabo unbuu iska comment garaynaya. Qofka ma weydiiya arrintan maxay ummad u dhimi kartaa, mase qofka soo qoray oo loo saaraya like mase wax kale loo qoraya oon munasab ahayn, qofkaas dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo aayihiis dambe maxay u dhimi kartaa iyo noloshiisa. Marka waxaan aragnaa dhalinyaro iska yara waalatay oo Facebookii si aan loo baahnayn u isticmaalaysa. Wakti kasta eyda qof unbaa lagu aflagaadaynaya mase waa iyagii baa la isticmaalaa oo shay fulaan meesha soo saara, ummadda sidii ay maxaa leedahay wax ka dhehaysa arka. Mase aniga meeshan aan ku noolahay arrin ka dhacday waddan kale oonan ka warhaynin oon xogteeda aan helin baan isla markiiba boodaya la boodaya, maxaa yeelay waxay taabanaysaa reerkaygii mase waxay taabanaysaa qofaan isku mabda nahay. Marka badanaa dadkii protocolkii iyo sidii mamnuuc qiimaha ahaa loo isticmaalay saan arki hayna badanaa ma fahamsana. Marka marmar waxaa adigii baa isweydiinaya, war ummaddan say wax ka yihiin, dadkan wax ma fahamsana miya, mase qofkii haddee waaba iska intaabaa ka dhab aho xaggii wax faham ahaan iyo cilmi ahaan malkari ah. Marka wax kasta oo dunida yaalana waxay leeyihiin xaggii ficnaay iyo xaggii hadda waxaad haddaad fiirisay weliba dhalinyaradayna waxay u badan tahay inay xaggii xumaay ay Facebook ay u isticmaali hayaan.
Oo faham darrana ay u keeni haysa, mise si xum ayaga naftooda loo isticmaalaya oo dad kale ay ka dambeeyaan, siyaasiyiin ahaataa iyo mabda' kale ahaataa ay ka dambeeyaan. Marka taa baan dareensanahay. 10kii sano hadda lasoo dhaafay aad baa loo horumaray xagga teknolojiyadii, dadka telefoona badan ay yeesheen, internetka lagu xirmay, laakiin xaggii adeegsigii inay si fiican loo isticmaali haynin ba ayuu dareenkeyga yahay.
Fir gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, inta badan maaragtay falal amni darro ayaa ka dhaca. Sidoo kale waxaad moodaa gudaha dalka Soomaaliya ma aha wadan stable hadeertan ah weli maaragtay, inkastoo dhowaanahan waxoogaa maaragtay dagaalka qabiilada iyo xaalahaas inay aada uga yaraadeen, laakiin amni darrada Soomaali dhulka Soomaaliyeed iyo adeega baraha bulshada maxaad ka dhihi kartaa markii loo fiiriyo security ahaan?
Waxaa la yidhaahdaa hubsiina hal geel baa la siistaa. Waxaa dhici karta anigoo Nairobi hadda studiodan fidhina in arrin ka dhacday tuulo Mandera noola sheega. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed ayagoon waxba fahamsanin, waxba fahmin, oon waxba hubsanin, oon telefoon dirin, xog haynta aan helin, ayaa isla markii arrinta ayada ay la boodaan. Marka waxay noqotay dadkii inay isweydiiyaan maalin kasta Facebook maxaa lasoo dhigay, oo arrimaha amni dariga ka jira gobolka iyo meesha Soomaalida ay ku nooshahay sabab ay u yihiin Facebooka waxyaalaha lagu soo qoro badana oona la hubsanin ay kamid tahay. Tan kale waxaa weeye dadka ma fahamsana cyber security iyo crime wax la yidhaahda oo sharciga ku dhisan ay jirta oo la isdabageli kara oo wax kasta waxay aad qortay lagu qabsan karaa. Qofkii aad ba qofkii hadda maanta waxa qora si fiican waa la dabageli karaa, waa lasoo qaban karaa. Laakiin ummaddii haddee ma fahamsana in arrintaas ay jirta oo adigoo tuulo meeshii ugu dambeysay wadanka jooga wax allaaya waxay soo qortay inaan lagu dabageli karo, lagu fahmi kara, ma fahamsana. Tan kale haddee waxaa weeye inuu wax kastoo lasoo qoray inay run ahayn, oo wax allaaya waxay Facebook aas ku qoratay aayadda Qur-aanna ma ahayn, xadiidna ma ahayn, wax aan munasab ahaynna way dhici kartaa. Marka hubsinida ayaa aada nooga yar. Qofka wax buu akriyaa, mase waa sii forward gareeya, mase waa sii share gareeya asoon hubsanin. Marka principle number one ka waxaa waaye haddaad information heshid, positive ahaataa mase negative ahaataa, wax aad hubta ahaa. Hataa ka soo qaba xadiid mase aayad Qur'aan baa meesha lagu soo qoray. Waxaa dhici karta xadiidka inaas wax ka qaldan yahay, waxaa dhici karta aayadda Qur'aan inaas daciif yahay mase aayadda Qur'aanka in si qalad ahaan loo soo qoray.
Inuu daciif yahay. Si fiican.
Adiga sii share garayn adigoon fahmin oon research aan samaynin oo macnaheedana aan fahamsanayn, ha sii share garayn, maxaa yeelay hataa dembi iyo wax xun baad sii faafin kartaa. Laakiin tii aan usoo noqona xagga security-ga, waxaan dhihi karnaa badanaa dhalinyarada oo wax aanu hubsanin iska share garaysa, weliba marka la yidhaha xagga qoyska iyo kooxooyin baa ku dagaalamay meel fulaan, marka la maqla oon waxba la hubsanin, mise qof baa lasoo dhaawacay la yihahda, mise qof baa wax ay gaareen la yihahda, in laiskala boodo ma ahin. Waqti kasta in wax la hubsado waayo. Ana ina la ogaado arrin oo bulshadoo idaal ay ka warhaysa ay tahay oo waxay aad qorta, maxaa la yihahdaa, laga warhayo oo adigan responsible u noqotid berri ka maalin inaad difaaci karta ay noqoto. Okay.
Waxaad fadhigii ugu dambeeya aan yeelanay ayaa waxaad ka dhawaajisay in lacagihii markii la aruurinayay ayaa waxaad tidhi xitaa waxaan aragnay gabdha intay lacag iska soo aruuriyeen ay yidhaahdeen groupkeena ayaa lacagtan soo aruuriyey. Dabcan dareenkayga ayaa wuxuu yahay groupkaas ayaa waxaa laga yaabaa in laga yaabaa group ree hebelow inuu ahaa ama group maaragtay mabda' siyaasadeed, waa mabda'aba hadduu jiro iskugu yimid. Marka markii loo yimaado arrimaha integrity ama anshaxa fiican, dadaalka noocaas la muujiyey oo qof dhibaataysan lacag loo aruuriyey, guud ahaan dadka barahaas iskugu yimaado, ha noqdo maaragtay WhatsApp group, ha noqdo maaragtay page Facebook ay leeyihiin, yacni inuu ahaado mid manaafic la iskugu imaanayo, fikradda dadka sidee loo bedeli karaa?
Horta Cabdi Axmed, sheyga ugu dhib badan oo qofka laga bedeli kara waxaa waaye maskaxiyan waay. Qofka hadduusan maskaxiyan ka dhisneen mise aanan wax fahamsaneen, se looga bedelo waa adag tahay. Laakiin hadda arrinta aad sheegtay oo maalin markii canuga xanuunsan isbitaal ku jira aan lacag aruurinaynin, anaga waxaan isticmaalnay Facebook xagga digital fundraising baan sameynay.
Laakiin haddaad fiirisid dadka meesha iyada ku xiran oo arrinta iyada ka qayb qaatay, Badanaa waa dad fahamsan arrinta iyada macnaheeda.
Si fiican.
Marka ummadda mindsetkeeda iyo fikradooda in laga bedela waa wax waqti badan qaadanayso waay. Laakiin mid ha la ogaada, adiga qof dhalinyaro aad tahay, waxaad leedahay aydan baa is leedahay, inaad guursato ayaad rabtaa, inaad shaqo hesho ayaad rabtaa. Hadda waxaa dhacday hataa hay'ado badan oo samafal ah, mase embassiyaalka, mase dowladda qofka u shaqaynaya, footprintskaada, raadkaada dambe oo social mediaga hataa waa la raacaya. Nafis as heli lahayd mise aad fursad aas ka faa'iidaysan lahayd ayaa wax beri aad ku qortay Facebook, meel waxaad tegaysaa, safaarad baad tegaysaa. Markaad meesha tegaysa, detailskaadi wax kulli waa la haystaa. Waxaa lagu yidhahday, "Sore, kuma siin karnaa viisahan."
Saan iyo saan.
Adiga ma fahamsanid maxaa lagugu diiday viisahan, ma fahamsanid. Laakiin ogow, maalintii aas wax qorta, arji aad geysatay, baaritaan dambe ayaa lagugu soo noqonaya. Waxaan ogahay qof shaqo interview u galay, arji qortay oo cilmiga haystay, interviewga ku baasay, oo laakiin arrin hadda kahor asu qoray Twitter darteed, mar labaad haddana looga yeero, la yidhaahda, "Adiga mabda maxaa la yidhahdaa, fikradaada iyo ideologigaadi Maxaas yahay?" Haddee qofkan waxaan munasab ahayn uu meesha ku qoray, dad hadda maxaa la yidhahdaa ummaddii aan faa'iido u haynin oo xagga nabadgelyana dhib weyn ka keentay ayuu qof taageeraya ahaa loo fahmay, sidiiba qofkii shaqada ku waayay. Marka dhalinyarada ha ogaadaana ayahada damba oo xaggii noloshaadii iyo xaggii guurkii iyo xaggii wada socodkii ummaddii iyo shaqo raadistaadii, in wax maanta aad ku qortay social media berri ka maalin ay dhibaato weyn ay ku keeni karta.